Isku haystay waqtigan tagay visa maan bixina mise ma bixino. Sheekadu khalkhalkii iyo tashuushkii baa anaku kolleyba waqtigaasaan tagnay. Markaan go'aansanay inaan go'aansano, waan goosanay ticketkii oo runtii xaqdaraan dareemnay, laakiin waxaan ka baqnay, aan ka baqananay, dee waxaa la yidhi dad badan baa laga celiyey halkaas oo khasaaro badan ku dhacday. Dadkaasaa markaas hadday waalid kula socdaan iyo anaku soconay, laba khasaaro ku dhacdaan, waxaa ka daran ticketka inaa lagu yidhaaho Dubai, Fly Dubai iyo kan kale Ethiopian Airline baa lagu diidayaa, iska bixiya. Markaan halkaa aan bixinay, aan tagnay, aan wadankii aan gaarnay, dee wadankiina qasab waayo, wadankii wuu u baahan yahay dhaqaalaha, ma ka maarmayo. Marka taa hadalba maan ka keenin, laakiin wallaahi iyagii baa noo naxariistayo oo dee markay maqleen hooyo aaboo, dee dad waaweyn ba iyagu ka daayan. Waa naxariistii dowladdu shicibka u leedahay baa ka muuqata halkaas. Waxaa taa igu darnaa, anagoo halkaa joogo waxaa lii soo diray email. Email aa arkaysid waxaa ka dhacay wax la yidhaaho data breach, inaa emailskaygii datarkaygii inaa la breach gareeyey oo intaasoo qofood oo NGOs iyo dad caadiya iyo official emails iyo emails caadiya inaa lagu soo wada daray oo anigu wada arkay emailkayga, aniga emailkayga datakayga arkeen. Dee kuwii fish and chips, anigu Soomaalid baan iska walaalahayo fish and chips u socna, way yaabeen oo waxay yidhahdeen, "Waxaan maxay tahay?" Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Acuudu billahi min ashaytaani rajiim. Bismi illaahi araxmaani raxiim. Kulankan maashaalla dad culus baa yimaaday oo kasoo qayb galay. Marka ugu horeysa Samiira iyo Sahra iyo dadka ka dambeeyey, aad iyo aad baa u mahadsantidiin xooggiina iyo waqtigiina. Runtii arrintan waa arrinna wada taabatay, laakiin waan iska wada seexnay, qof kasta koonihiisa ka qeyliyeen, ka baroorteen. Anigu Safi ahaan last year dhammaadkiisa waa anigii tegay wadankii Somaliland baan tegay. Markaan tegay, hooyo aabo aana muddo dheer ka maqnaa baan aan israacnay iyo walaalahay aana weligoodaba waadha anu halkaa maan ku dhalan, kuwa mid iga weyn iyo mid ka yaroo weligoodaba aana halkaa tegin. Marka waxaa la isku haystay waqtigan tegay visa maan bixina mise ma bixino. Sheekadu khalkhalkii iyo tashuushkii baa anaku kolleyba waqtigaasaan tagnay. Markaan go'aansanay inaan go'aansano, waan goosanay ticketkii oo runtii xaqdaraan dareemnay, laakiin waxaan ka baqnay, aan ka baqananay, dee waxaa la yidhi dad badan baa laga celiyey halkaas oo khasaaro badan ku dhacday. Dadkaasaa markaas hadday waalid kula socdaan iyo anaku soconay, laba khasaaro ku dhacdaan, waxaa ka daran ticketka inaa lagu yidhaaho Dubai, Fly Dubai iyo kan kale Ethiopian Airline baa lagu diidayaa, iska bixiya. Markaan halkaa aan bixinay, aan tagnay, aan wadankii aan gaarnay, dee wadankiina qasab waayo, wadankii wuu u baahan yahay dhaqaalaha, ma ka maarmayo. Marka taa hadalba maan ka keenin, laakiin wallaahi iyagii baa noo naxariistayo oo dee markay maqleen hooyo aaboo, dee dad waaweyn ba iyagu ka daayan. Waa naxariistii dowladdu shicibka u leedahay baa ka muuqata halkaas. Waa dad shicibkaaga ka naxasid, laba ma ku oransi lacag bixi, halkaa ka u naxariisinta u naxariisansa. Marka way noo naxariisteen. Waxaa taa igu darnaa, anagoo halkaa joogo waxaa lii soo diray email. Email aa arkaysid waxaa ka dhacay wax la yidhaaho data breach, inaa emailskaygii datarkaygii inaa la breach gareeyey oo intaasoo qofood oo NGOs iyo dad caadiya iyo official emails iyo emails caadiya inaa lagu soo wada daray oo anigu wada arkay emailkayga, aniga emailkayga datakayga arkeen. Dee kuwii fish and chips, anigu Soomaalid baan iska walaalahayo fish and chips u socna, way yaabeen oo waxay yidhahdeen, "Waxaan maxay tahay?" Waxaa halka muuqmanaysa dee ma'muul la'aan inaana lacagtayna hadday dee heer Soomaaliya leeyihiin, Somaliland dadka degan waa shicibkaygii, mid naxariisoo jeebkayga loo naxariisanayo, mid datakayga loo naxariisanayo, mid codkayga la maqlayo ma jirto. Marka runtii waa qalad, taa waan fahamsannahay, waan isku wada raacsannahay inaan markaa waxaan la hadlano toos dee dowladdiina xukumtay, anagu aan ka dambeeno, aan jecelnahay, aan ognahay kolley way noo dadaalayaan oo dee intii awooddooda way sameynayaan, laakiin waxaan leenahay haddaan isla shaqeyno, aan arrintan aanu qof kasta koonihiisa ka wadan, aan isla wada shaqeyno, isku gacan wada noqono, dee insha Allah wuxuunbaa ka muuqanaya meesha. Marka taas waa qorshe noo taala oona laga sugayo iyagoo keliya maahay dowladda halkan laftooda. Anagu ready baan u nahay inaan u kacno, aan hadalkii iyo doodii iyo codkii inaan insha Allah biidnillah. Anagu kuliba Somaliland baan nahay, Soomaaliya wax dhibaato ah anagu ma la rabno, wanaagoodaan la doonana, laakiin anaguna dee wanaagaygaan rabnaa. Waxaana sugaysa qarash dadkii biilalkaan u dirano, tii ticketka, tii markaan meeshaa joognaan wax kusoo kordhinano, dee qarash aana awoodi karanin oo dee shicibkii Somaliland shicibkoodii aana awoodi karin, xaqdaro weeyeene. Ilaahay dulmiga ma jeclaay, dulmiga naga daaya. Aad baa u mahadsantiidin.